ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا محمد عليه أفضل الصلاة والتسليم، وعلى آله وصحابته الأخيار، وسلم تسليما كثيرا إلى يوم المعاد. يقول الله سبحانه وتعالى في كتابه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. إخوتي في الإسلام, qaybta koobaad ee khudbada waxaan ku taabannay mushkiladda ay leedahay qabyaaladdu iyo sida ay saamaynta u lahayd, gaar ahaan deegaankii Nebi Moxamed salawaatuullaahi wasalaamu calayhi laga soo saaray islaamnimada ka hor. Xaqiiqatan, marka aad rabto ummad inaad ogaato waxa ay aaminsanayd, waxyaalaha laga ogaado waxaa ka mida dhaqankeeda oo uu saldhig u yahay thaqaafada ay wadato iyo adabkeeda iyo suugaanteeda iyo maahmaahyaheeda iyo halhaysyadeeda iyo taariikhdeeda ayaa laga dheehan karaa. Waa midda laga dheehan karo hadalkii Durayd ibnu Samma oo uu yidhi: "Wahal ana ilaa min ghaziyata in hawat hawiitu wain tarshud ghaziyatu arshudii." Reer Bani Fulaan baan ahay, hadday naar galaanna waan la gelayaa, hadday janno galaanna waan la gelayaa. Fiqibahdii kama janno tago. Waa midda Jariir ibn Jariir uu yidhi: "Idaa qadibat calayka Banuu Tamiimi xasibta annaasa kulluhum ghidaaba." Dadkoo dhan haddii reeraha iyagu ay kuu caroodaan, waxaad moodaysaa adduunkuba inuu ciriir kugu galay oo ummaddoo dhan ay kuu caraysantay. Shaacirkii kale waa isagii yidhi: "Laa yas'aluuna akhaahum xiina yandubuhum fi nnaa'ibaati idaa maa qaala burhaana." Reer hebel ninkooda haddii mar uu tolla aya yidhaahdo, laysma weydiiyo ma gardaran yahay mise waa laga gardaran yahay, mar kasta waa loo gargaaraa, waa loo hiiliyaa. Wuxuu markaa durayaa tolkiis oo uu leeyahay reerkaa ma gaaraan. U fiirso Camr ibnu Kalthuum ba isagii lahaa markuu reerahooda ammaanayay: "Idaa balaqa asabiyu lana fitaama takhiru lahu ljabaabiru saajidiina." Wiilka yaga yar ayaa madaxda dadka kale ee qabaa'isha kale ay wejiga hoos u foorariyaan markay arkaan. Macnaha mujtamac isla weyn, mujtamac qabyaalad ay dilootay, mujtamac waxa la qiimeeyaa uu yahay waa reer hebel iyo waa reer hebel, gabayadooda iyo ashcaartooda iyo ammaantooda iyo bahdilkooda iyo isugoodigooda iyo kulli uu ku dhisnaa reer hebel iyo reer hebel. Qaarkood laga yaabo boqolaal sano inay dirirayeen, qaarkood laga yaabo inay weligood isbixin, laakiin xaaladdaa iyagoo ku sugan ayaa islaamku soo degay. Kadibna Nebiyullaahi Moxamed calayhi afdal salaati watasliim kelmado kookooban buu u sheegay oo ay ka mid tahay: "Dacuuha fa innahaa muntina." Iska daaya, waa qurmuun, wax ka dheefi maysaan, waad isku baaba'aysaan. Qofku sida uu ugu faanayo, maxaanku idhaahdaa, qabiilka iyo ehelkiisa ayuu Ilaahay agtiisa ka liidanaya xayawaanaadka kuwa ugu liita. Kadibna waxaa la baray dhaqankii wanaagsanaa ee walaaltinimada islaamka ku dhisnaa. Waxaa la baray waxaa la isku xidhiidhinayaa inay tahay walaaltinimada islaamnimada ku dhisan ee aysan ahayn walaaltinimada reer hebelnimada ku dhisan. Haadihi hiya alqaraaba, taas waa qaraabo, xidhiidhin gaaray leedahay. Laakiin dadka waxaa lagu jeclaanaya ama lagu geynayaaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala xiriir intee la eg buu la leeyahay, inteese ka fog yahay. Saas darteed ayaa waxaa markiiba dhacday wax ka yar 20 sano in isbeddel uu dhaco oo jasiiraddii dhammayd ay isu beddesho ummad si kale u fakaraysa, kadibna ay soo baxdo dowlad ka kooban mujtamacaad kala duduwan oo qabaa'il kala duduwan oo aan Carab xataa ahayne ummad oo dhan ku jirta. Kadibna waxa midaynaya uu yahay mabda, mabda'aasuna uu yahay midka adduunkaoo dhan gaaray oo Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda uu ku anfacay. Taariikhdaas kooban kadib, waxaad og tihiin innaga umma Soomaaliya haddaan nahay xilligan xaaladda aan ku sugannahay, waxaan isleenahay innagu dee muslimiin waa nahay, kitaabkiina waan akhriyaynaa, qur'aanka dhexdeennu yaallaa.
Axaadiidtii iyo aayaadkii nebigu uu ku daweeyey dadkii jirrada intaa la eg qabay oo teenna ka weynayd wayna dhex yaallaan. 24-ka saacna waa layna ku akhriyaya. Waxaa isweydiin le marka, maxaa qaldan? See waxu jiraan? Tii Carab mid aan waxba ka dhicin ama mid la-eg baynu ku dhaqmaynaa. Waxa la isku dilayo aan waxba la ysugu oggolayn, la isku xalaalshanayo qofka dhiiggiisa, lagu xalaashanayo qofka dhiiggiisa, maalkiisa iyo cirdigiisa, boqolaal qof ay maalin gudaheed u dhimanayaan. 30-ka sano dowlad la'aanta ina baday iyo meesha aan hadda, meesha aan maanta marayno, waa qabyaalada, wax kale maaha. Usbuucan wixii dhacay waad ogtihiin, deegaanka Dhumay ee magaalada Laascaano kaga beegan galbeedka. Waxaa la yaab leh 2 maalmood gudahood in dhulka lala gooyo ummad dhan oo deegaan deggan oo 100 ku dhow, wax ku dhow ay dhintaan, oo boqolaal ay dhaawacmaan, oo intaas ay qaxdo, oo ummaddii dhammayd deegaanka ay isu rogaan meel gelgelin ah oo lagu kala tegey. Wax la xaqiijinayo iyo dadkaas wax ay kala hayaanna aysan jirin. Nin reer hebela baa nin reer hebela dilay, intaa uunbay ka bilaabatay. Wakhti kasta ha soo bilaabatay. Nin baan ka waraysanayay, waxyaalihii naxdinta lahaa uu ii sheegay waxaa ka mid ahayd, si uusan waxaasi uusan cidna u reebin, waxa uu yidhi dadka ku dhintay waxaa ka mid ah haweenkii, waxaa ka mida labada tuulo oo dagaalku aadka u sameeyey, labadii macallin qur'aanba waa ku dhinteen buu. U fiirso fitnadu si cid walba u saamaysay. Weliba waxaan filayaa labaduba inay goobta ku dhinteen, ama ha u qaxaan dagaalkuu ka dhacayo ama ha ka qayb galeen. Mu'adiniintii masaajidadaa ku dhimatay. Macnaha waxay ku tusaysaa dagaal aan cidna dadka dagaalka ka qayb galay oo ku dhintay qaarkood buu igu yidhi odayaal 70, 80 jir, 70 jira baa ku jira. Macnaha inaan waxba laysula harin oon waxba laysu hambaysan, nooc dagaal ah oo aad mooddo yuhuud in lala dirirayo. Bilaahi calaykum, dadka dirirayana waa dad tol ah oo walaalo ah oo ilmo adeer ah oo xidid ah oo isu abti ah. Nin wuxuu igu yidhi labada dhinacba waxaa ku dhaawacmay abtigay mid uu dhalay iyo midaan anigu abti u ahay. Dadka dhaawacmay baa ku jira. Macnaha waa ummad saas, dad meel wada degan oo isdhex galay. Waad garan kartaa xidhiirka ka dhexeeya intuu la egyahay midka guud oo muslimnimada iyo tolnimada iyo intaan la gaarin. Waxaas oo dhan shayga indhaha tiray oo dadkaa dhaafiyey, iyagoo og oo aysan isu bixinayn oo ay isugu quureen waxa intaa la eg. Deegaankaasna waad garanaysaanoo bannaan buu isaga badan yahay. U fiirso, waxay isugu quurayaan ama shayga gaarsiiyey waa qabyaalada, wax kale maaha. Arrin la yaab la wey, waa wax mucjizo ah. Ogowna oo qabiil kasta oo Soomaaliya keligood wax ku gaara maaha. Qabiil, laba qabiil oo kasta oo Soomaaliyeed maalinta ay dhex marto oo fitnadaa yartaa uu daaro nin dan leh ama kursi doon ah ama madaxnimo doon ah ama magac doon ah ama inuusi soo caansaaro raba ama dan kala raba inuu gaaro, baasiinkaas si fudud buu u daari karaa. Waa la yaab meesha la ina ka bartay in layna ka daaro oo si fuucan, si tartiiba salafka layna kaga rogayo. Qof kastoo innaga ina ka mid yahay haddii reerkiisa wax laga sheego ama la yidhaahdo afar iyo saddex baa laga dilay, inta tin ku taalla wuu istaagaya, taqshacir minhu. U fiirso, waxaana laga yaabaa maantoo dhan qofka wacdi haddii lagu akhriyayo ilaah iyo aakhiro wax badan qalbigiisa inayan isbedelin, laakiin in yar inuu ku kaco oo reer hebel wax laga sheegay. Niman yahow, cudurkaasi waa cudur khatara. Waxaan ognahay qof wax ku dheefay oo wax ku helaa inuusan jirin. Waxaan ognahay aakhiro haddii la tago kullu in la kala cararayo. Ilaahay qur-aankiisa uu sheegay xataa ilmahaaga iyo islaantaadii iyo waalidkaa inaad ka cararayso. Faidaa nufika fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Waa arrin u baahan runtii in abaabul weyn laga galo oo ololo laga galo oo loo guntado Soomaali waxa koobaad oo laga daweynaya inay tahay qabyaalad bas. Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Siyaad Barre, wuu fahmay cudurka ugu weyn ummaddiisa wadka ku ah inay tahay qabyaalad. Wax badan buu ka qabtay, laakiin wax badanna ma hirgelin. U fiirso, bilaahi calayk, Umma siday u wada degan tahay haddada intaa masjidka ku jirta, haddii meelahan wax ka dhacaan waxaa laga yaabaa bannaanka marka loo baxo inay iyagu isku bilaabaan. Subxaanaka yaa Ilaahi, ilaa hada alxad nooc baasiin ah oo dadka saa macnawiyaadkooda iyo shucuurkooda u gubayo markiiba u bedelaya, kadibna aan waxba laysu hambaynayn. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa bisifaatihi alculaa inuu naga daweeyo. Innagana waxaa la inaka rabaa inaynu isdareenno, cudurkaasna iska daweyno. Qorshayaal la bilaabo, ololayaal baa hadda socda oo guddiyaa la sameeyey oo majaalis baa la sameeyey oo dareen baa jira, laakiin dareenkaasi waa in lasii socodsiiyaa. Hadduu inihiisaa ku banjaro ama uusan helin garab badan, waxaa laga yaabaa inaan waxba ka socon. Qodobkaas qadiyadan iyada ahi waxaan runtii dardaarmaynaa kow, dadkaas iyagaa inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusuustaan. Laba xadiid baan xusuusinaya. Xadiidka koowaad, xadiidkii Abi Bakra Nufayc ibnu Alxaarith, saxiixaynka iyo keyrkiisba ku yaalay, oo nabigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Weliba waxaa warinaya Axnaf ibnu Qays. Anoo raba buu yidhi dagaalkii Cali iyo Mucaawiye inaan ka qayb galo oo jidka sii socda, ayuu yidhi xagge u socotaa? Markaasaa waxaan ku yidhi dagaalkaasaa rabaa inaan ka qayb galo. Iska noquu yidhi. Nebi Muxamed baan waxaan ka maqlay: ida altaqa almuslimaani bisayfayhima faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Laba muslim hadday iska hor yimaadaan iyagoo raba inay isdilaan oo seefahooda ama hubkooda isdhaafsadaan, kan la dilay iyo kan wax dilay labaduba waa ahlu naar. Markaasaa waxaan ku yidhi rasuulku Ilaahayow, kan la dilay garan, kan wax dilay garanaya, kan la dilay maxaa? Innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibihi, saaxiibkiis inuu waa lagala hormaray, inuu diluu rabay. Xadiidka labaadna waxaan xusuusinayaa nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayh, xadiidka saxiixa ee ka soo arooray: man qatala musliman faqtabada biqatlih lam yaqbal illaahu minhu sarfan walaa cadla. Qofkii qof muslima dila oo ku farxa markaa dilkiis, camdiga qaarkiis waxaa dhici karta qofku inuusan farxin, wuu dilay laakiin markaba inuu ka qoomamayo baa dhici karta, laakiin markuu ku faraxsan yahay oo uu leeyahay baga reer hebel intaasaan ka dilay, anigu aan ka dilay, walla maanta taan ku dhigay, oo uu ku faraxsan yahay, waxa uu tilmaamay nebigu lam yaqbal illaahu minhu sarfan walaa cadla, Ilaahay sunne iyo faraltoonna kama aqbalo qofkaas. Subxaanaka yaa Ilaah. Waa akhraseeg, waa adduunseeg. Dadka intaa tiro leegoo dhulka lala gooyey oo lagu faraxsan yahay, iyana wax lagama faa'idin, iyana wax ma faa'idin. Saas darteed intaa inay ku joojiyaan oo shalay iyo maantay waxaan filayaa nasniin bay ahayd oo Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu kala dejiyey, laakiin inay intaa garaadkooda oo caqligooda ku celiyaan dadka aan iyaga ka mida qabaa'ishaas oo aan dagaalka ku jirin, oo laga yaabo qaarkood inay masjidka ina kula tukanayaan. Xilka koobaadoo idin saaran waxa weeye tolkiin inaad naarta ka badbaadisaan. Idinka kow, number one, qofkaa waxaa u qaban lahayd oo laga yaabo dadka qaarkii inay saanadii iyo hubkii iyo lacag iyo waxawilayaan. Ilaahay ka baqa, ha xawilinina intaad israacdaan oo idinku aad ka noqotaan maxaan ku horgal, tolkii naarta ka badbaadiye, naar bay ku hoobanayaan Ilaahay hadduusan ka badbaadin subxaana wa tacaala. Ummadda kale ee islaamka ah waxa gobolka jooga iyo gobollada kale intaba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka baqno, dadkaa tolkeena oo walaalaheennana aan u istaagno saan u sabata bixin lahay. Dadka ahlulxalli walcaqdiga, dhaqanka madaxdiisa, maxaan ku idhaahdaayey, culammada, ganacsatada, dadka ummadda wajahada ah oo taladooda la isleeyahay waxbaa laga maqlayaa, arrintaa ha loo kaco, yaan la fiirsan. Dad muslimiina in laysku fiirsado ha islaayaan iyo dhaqankii ahaa bal ha kala daalaan, sax ma aha, sax ma aha arrintaas in la yidhaahdo haddii qof muslima uu dhinto. Cumar ibnu Khadaab markuu la dardaarmayey Nucmaan ibnu Muqarin dagaalkii maxaanku Nahawundi, wuxuu yidhi meel buura ha marin oo kayn ha gelin oo xaqooda ilaali oo maxaa u tur. Ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi, hal muslim ah baa 100,000 oo diinaar iiga qiimo badan hal muslim ah. U fiirso, saasaa la rabaa ummaddu inuu qofku ugu xisaabtamo ummadda. Ayib, xukuumadda nafteeda kaalin baa saaran, dowr baa saaran, howlo kale inay iskaga mashquusho iyadoo shacabkeedii islaynayaan sax maaha, looguna garaabi maayo. Maanta innagoo 20 sano dowlad ahayn laba beelood oo diridhay inaynaan kala celin karin, wax layna ku garaabaya maaha. Dowladnimadu saas maaha. 20 caaman inaynu dowlad ahayn, laba beeloodoo diridhayna inaynan ciidan kala dhex dhigi karin. Cududaar kasta ha la keeno, laakiin waa cududaar baatil ah, cududaar saxa maaha.
Cudurdaar saxa ma. Waxaan kale oo ku darayaa qabyaalad dadka iyaga ahi waxay inoo ka baahan yihiin oo kale dhaawac fara badan baa jira oo cusbitaallada magaalooyin badan la geeyey, dadka iyaga ahi in loo gurmado. Inta kale dee dagaalkii ku mashquulsan yihiin, waxba laga yaabaa inaan dibba loo fiirin, meelaha uun la iska geeyey. Dadkaas innagaa muslim u ah oo tal u ah oo ehel u ah oo la ina ka rabaa daawayntooda iyo dhaqaalayntooda. Saas darteed masaajidada iyo goobaha maxaanku rahdaa kale oo dhanbaba waa in dadka iyaga ahi maxaanku rahdaa gurmad looga sameeya oo wax loo diraa, gaar ahaan magaalooyinka dhaawacyada la geeyey xil waa inay iska saaraan. Waxa kale oo nafteeda qabyaaladdu ayna ka gashay baan isleeyahay dhinaca siyaasadda nafteeda, oo qabyaaladdu iyadoo siyaasadaysan oo iyada oo qoysaysan oo iyadoo kooxaysan ba ina gashay. 30 sano kadib waxaan islahayn waxbaa idiin guntamay, waxbaa soo ifaya, sidii la rabayay noqon, khalad badan ha yeelato, akhdaab badan ha yeelato. 30 sano qof xanuunsanaa markaba in la yidhaahdo wuu caafimaadi doonaa, taas wax laga sugi karo maaha. Laakiin saacaddan in maxaanku idhaahdaa holosay lagu qaado oo gudihii caasimadda iyo bannaankeedii iyo maamul goboleedyadiiba looga heshiiyo oo lagu oriyo oo shirar lagu abaabulo oo la yidhaahdo ka kacoy, maxaa dhaamo oo la hayaa? Waxaa fiicnaan lahayd ragga maamul goboleedyada oo gaar ahaan halka shirka ku qabtay ummadda waxaa dhaamo ay u hayaan, bal hadda waxaan soo unkamaya rajaa laga qabaa, dadkuna rajada waxay uga qabaan agtarkoodu wuxuunbay ka arkeen. Soo ma aragti maxay dhaamo ay hayaan? Dib ha loo eego, mid waliba meeshuu ka taliyo, maamul walba meeshuu ka taliyo ha la fiiriyo sidee bay tahay. Puntland waa tan, Galmudug waa tan, Jubbaland waa tan, Koonfur Galbeed waa tan, kullu waad aragtaa. Maxaa khiyaaliga la isugu sheegaya? Danta laga talinaya idan ma aha dan Soomaaliyeed. Haddii innaga layna ku qanciyo layna ku qaldana masaakiin baan nahay, laakiin waa dan kale oo ummado kale ay leeyihiin oo ashkhaasi ay leeyihiin, laakiin dantaasi dan Soomaaliyeed maaha. Waayo hadday dan Soomaaliyeed tahay, Soomaalida la maamulayo ee gaarkaa bay ka muuqan lahay. Sooma fahmi? Haddii maamul goboleedyada xuquuqa ay ka maqan tahay oo meesha lagu dulmayo meeshu meel bale ah oo loo siman yahay ayaan ahayn, boqolaalka jooga ee golayaasha saddexdaa ku jira baarlamaanka labadiisa gole iyo xukuumaddaba maxay ka qabanayaan meesha hadday meel ba'day tahay? Dadkaas maxaa wakiilka looga dhiganaya haddayan iyagu yihiin laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa? Maxaase lagu xaqiiqsan karaa iyagaa khaa'iniina oo annagaa muslixiin ah oo ummadda badbaadinayna? Wax adnaa shay oo lagu rumaysan karaaye ma jiro. Dadku ma aha aqbiyo. Saas darteed Ilaahay subxaana wa tacaala ha looga baqo. Dadka Soomaaliyeedna maalin walba in hadba dhinac loo jeediyo oo hadba dhinac lagu cayaaro oo maalinba dabayl meel lagaga furo oo lagu talaacubaayo wargar ma aha. Ummaddu waa inay tashataa, ummaddu waa inay wax qabsataa, ummaddu waa inay aayaheeda iyo danaheeda dib isugu noqotaa, oo ummaddu waxa weeye mas'uuliyaadka iyo xilka mas'uuliyadeed waa inay dareemaan. Ilaahay ha uga baqaan dadka madaxda ahi, Ilaahay ha uga baqaan ummadda masaakiinta ah oo maanta uun soo toosaysa. Haddii madaxa cag laga saaro oo xoogaaga yaraa la burburiyo oo la yidhahdo wax dhaamaa la hayaa, waxba kama jiraan waxaas, waana khiyaal, wax dhaamana looma hayo. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteen aan ka baqno, ummad Soomaaliyeedna dib ha isugu noqoto. Federaalka waxaan isleeyahay Soomaali maba fahminba. Haddii uu sidan yahay waxa uu dhalayana in la iska daayaaba fiicanba, sababtoo ah mujtamacaadka adduunku way leeyihiin federaal iyo kayrkiisba, mid walbana maslaxadooda ciddii ka aragtana federaal bay noqotay, ciddii aan ka aragna way iska dhaaftay. Adduunkana waa lagu nool yahay, laakiin sidan wax u dhaqma ma jiraan, sidan wax u dhaqma ma jiraan, macquulna ma ah. Marka calalaqal waxaa dhaanta hal mid ha u taliyo, bal isagaasu meeshuu raba ha ka tuure. Laakiin 10 qof intay waali lahaayeen oo maalinba dhinac loo jeedin lahaa oo ummaddii nafteeda layska hor keeni lahaa. Saluu wasallimuu calaa man amarakum allahu bisalaati wasalaami calayh. In allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma fasalli wasallim wabaarik cala nabiy.